Aan ahay nin reer Boona, weliba uga soo horreeyey iskoolkan aan joognaana layga qoray galaaskii koowaad. Maantana aan ahay barasaab ku-xigeenkii gobolka Salal. Madaxda reer Boon waxaan u malaynayaa way soo socotaa, in waa la isku daba xigaa, dulqaadka ha la sameeyo, waan isla joognaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh ee aad u jeceshihiin dadkiina reer Boon. Boonna waa meel taariikh leh, in Somalilandna taariikh ku leh, Soomaaliyana taariikh ku lahaan jirtay. Weligeed taariikhdeedu ma dhammaanayso. Dadka reer Boon waxay aad iyo aad dadka uga horreeyaan waa qabyaalad la'aanta. Qabyaalad la'aan baana lagu hormaraa. In runtiina la xisaabtanka dowladda, xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Sayliciba, Boon waxay kaga taallaa kaalin weyn. Horumar badan iyo waxyaabo badan baa u soo socda. In sida aad isugu duuban tihiin u duubnaada. In maamulkii hore, guddoomiyihii hore ee degmada Boonna, runtii wuxuu qabtay ma laha abaalmarin kuma laha. Waxaan leenahay jasaakallahu khayr, waa waajibkiisii. Ka dambe ee soo socda, Sakariya Abiiba Waadanna, runtii waxaan u malaynayaa isaguna inta ka dhiman ayuu sii dhammaystiri doonaa. Gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa labada maamul, xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba, Mustafe iyo Cumarba. Waxaan leenahay tiim aad u shaqeeya oo wanaagsan Ilaahay ha idinka dhigo. Sidaa maanta aad meesha uga soo qayb gasheen, isku duubantihiinna, Ilaahay ha idinku sii wadaan leenahay. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.